Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay booqday wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay madaxda iyo weliba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdinaasir Maxamed Cali.
Kormeerkan shaqe uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dr Cabdi Faarax Shirdoon Saacid maanta ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka ayuu kusoo kormeeray xarumaha wasaaradda, gaar ahaana xafiisyada shaqo iyo istuudiyaasha Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka iyo keedka wasaaradda. Wasiirka oo mid mid u galay istuudiyaasha xaruntaasi ayaa gacan qaaday qaar ka mid a shaqaalihii wakhtigaasi ku sugnaa xarunta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi iyo wasiirka kheyraadka dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ra-iisul wasaare Shirdoon ku helinayay kormeerkan shaqe oo maanta bixiyey. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiska wasiirka warfaafinta Soomaaliya kulan kula qaatay wasiirada kheyraadka dalka iyo weliba wasiirka warfaafinta Soomaaliya, xubno ka tirsan shaqaalaha labadaasi wasaaradood oo ay kaga warbixiyeen xaaladda wasaaradahaasi iyo habka ay ku shaqeeyaan. Dr Cabdifaarax Shirdoon Saacid ayaa warbaahinta ugu dambeyn u sheegay in hal sano oo xukuumaddiisa ay jirtay guul ay ku tillaabsatay, waxauna si gaara u ammaanay wasaaradahan kale ah wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo wasaaradda kheyraadka dalka oo maanta uu kormeerka ku soo maray.
Oo dabcan November 2012 ilaa November 2013 waxaa noo buuxsamay hal sano. Waa wasaarad walba oo 10kaas ka tirsani waxay qabatay shaqooyin aad u ballaaran. Labadan wasaaradoodna waxay sii qabteen shaqooyin shaqooyinkaas ka mid ah oo runtii aan aad ugu qanacsanahay. Waxaan maanta u imid inaan dhagaysto hawlihii laga soo qabtay, dadka ka soo qabtay, toos aan ula kulmo wasiirada iyo aniga aan si u dhexgallo wasaaradihii aanna ogaano.
Kormeerkan shaqo uu ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid maanta ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta Soomaaliya ayaa qayb ka ah kormeer shaqo uu ra-iisul wasaaruhu ku doonayo inuu ugu korgalo habsami socodka howlaha wasaaradaha dalka ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.